Runtii farxada inuu tahay maanta inaan deegaankan Jaziira joogno annagoo nabad qabna, si nabad ah oo aan cabsi lahayn waxa waaye ku joogno. Taasina waxa weeyaan guushaas iyada ah maanta inay dadkan shacabka ah waxa waaye ku joogaan, dadka xaqiijiyey waxa weeye waa idinka oo har iyo habeen waxa waaye usoo jeeday. Midna waa waajib diini ah. Waxaa la yidhaahdaa qofka shahiidka ah ma aha keliya kan isagoo jihaad ku jiro gaal la dagaalamaya dhinta keliya ma aha. Shahiidka waxaa ku jira nabiga siduu yidhi: "Man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid." Yacni qofkii isagoo hantidiisa difaacanaya la dilo waa shahiid. "Man qutila duuna cirdihi fahuwa shahiid." Qofka isagoo sharafkiisa difaacaya la dilana waa shahiid. Sharafkaada waxa waaye waa xaaskaadii, waa hooyadaadii, waa walaashaadii lagu xadgudbaayo inaad difaacato, haddaad ku dhimato waxa weeyaan waxaa tahay shahiid. Qofka isagoo nafsadiisa difaacayo la dilana waa shahiid. Marka horta taasi waxa waaye waa waajib idinka waxa waye aada gudateen. Arrimo dhowr ah oo guddoomiyahana waxa waaye waa wada hadalnay, oo arrimo dhowr ahna waa ii sheegay. Waxaan rabaa qaarkooda inaan wax badan ka taabto. Midda ugu horeysa ee ah ciidankan waxa weeyaan in la siyaasadeeyo. Waxaa la socotaan inuu jiro weerar guud ahaan ku wajahan dhammaan ciidamada qalabka sida oo magac dil, sumcad dil waxa waaye lagu sameynayo, taasoo ujeedkeeda uu yahay dalkan inuusan istaagin, dalkan inuu gacan shisheeye leh mar kastaba ku jiro, dalkan in caasimada kale dadkoodii waxa weeyaan nolol iyo reenreen ay ku nool yihiin, nabad ay ku nool yihiin, waxa waaye laga xakumo dadkan, in waxa weeyaan ay noqdaan dad waxa weeyaan lagu adeegto bes oo dhalinyaradii dhiigooda la isticmaalo xilligii la rabo, sida dambiil waxa waaye suuqa loogu soo adeegto, markii laga dhamaystana la tuuraayo kale, in dhalinyaradii waxa waaye loo isticmaalo, loo muujiyo magac qabiil la hubiyo. Waxa weeya taasi waxaa Ilaahay mahadiisaa dhalinyaradii inay bisil yihiin, ay leeyihiin annaga qabiil iyo qabyaalad waxa weeyaan macnaha ay samaynayso, faa'iide iyo khasaaro waxay leedahay waa soo aragnay. Waxaan haddeertaan diyaar u nahay qaran ayaan diyaar u nahay, oo inaan qarankeena ka mid noqono oo qarankeena aan difaacno, dowladnimada dib u dhiskeeda inaan waxa waaye qayb ka noqono. Waxa waaye inay yidhaahdeen oo dhalinyaradii indhahoodii ay furan yihiin waa Ilaahay mahadiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana mar kastaba waxa waaye siyaasaddiisa waxa waaye ciidankan inuu noqdo ciidan qaran u adeegaya ujeeddo qaran, aanay cidna maalinna waxa waaye u adeegsanin danaheeda shakhsiyadeed ama dana qabiil. Waxaa la socotaan wax la yidhaahdo qabiil maanta inuusan jirin, laakiin dad siyaasiyiin ah oo ujeeddooyin kala duwan wata inay waxa waaye dhalinyaradii rabaan dhiigooda inay ku gubaan, muxuu ahaa ay kaga faa'iidaystaan. Tusaalaha ugu yar waxay tahay maanta, waagii hore waxaa jiray dagaalo qabaa'ila is haystaa jiray, wixii waxa waaye waa laga soo gudbay. Haddeertaan marka waxaa jiro mar kastoo siyaasi lagu dhego, siyaasigii inuu dhan qabiil aadayo, inta kale aan lagu dhegnayn ama dantiisa u haystana inuusan maalinna ka hadlayn qabiil, maalinna uusan waxa waaye dhalinyarada ka hadlaynin. Waxaa laga yaabaa wiil dhalinyara inuu maanta adeegsado, wiilkii dhalinyara guriga inay u joogto caruur, wiilka dhalinyarada guriga inay u joogto xaas, wiilka dhalinyarada inuu joogto gabar isaga la dhalatay iyo hooyadiisii. Haddii wiilkaasi waxa waaye uu geeriyoodo ama uu dhinto oo sidaas uu ku dhinto isagoo siyaasigaas u shaqaynayo, waxaad aragteen siyaasigaas maalinna inuusan dib ugu soo laabanaynin hooyadii oo waxa waaye cunugeedii gablamay, xaaskii asaayada qaaday, ilmihii agoonta noqday, inuusan maalin dib ugu soo laabanaynin oo dantiisa ay ku eg tahay markii tiisa uu gaaro inuu wixii dhan waxa waaye ku iloowayo. Laakiin dhalinyarada maanta waxay leeyihiin annaga qarankan waxa waaye diyaar u nahay. Magacyo badan oo waxa waaye la sameeyey waxa waaye waa jiraan. Ogaada, Macawiisley maanta dadka sida rasmiga oo la dagaalamay nimanka la yidhaahdo Shabaab ayay qaybo ka yihiin. Meelo kaleoo kala duwan oo waxa weeyaan dalkana waa ay joogaan. Iyagaana waxa weeyaan tusaale uu ahaa dadkan waxa weeyaan in la jibi karo, cashirna waxa waaye u dhigay, iyagoo hanti dowladeed aan la siinin, iyagoo waxa weeyaan aanan xuquuq lahayn, inay iyaga isxilqaameen, deegaankooda ay difaacdeen cid kastoo waxa waaye kusoo xadgudubta. Marka dadkaas iyaga ah in la magac xumeeyo ama sumcad daro loo sameeyo ama la yidhaahdo qabyaaladay u adeegayaan ama la yidhaahdo maleeshi beeleed waaye, waxa weeyaan waa wax aanan qabanin dhalinyarada maanta waxa waaye dhiiggooda hurayso. Dowladdana waxaas waxa waaye uma dulqaadanayso. Aragtiyadaha sumaysan ee la faafinayana waxa weeyaan la sheegayana maanta ayay waxa weeyaan caddahay inaanay waxba ka jirin, oo dadkaani ay leeyihiin annaga waxaan difaacnay dadkii ayaan difaacaynaa.
Waxaan difaacaynaa deegaankii, waxaan rabnaa inaan dowladdii waxa waaye qayb ka noqono. Waxaan rabnaa sida walaalahayna ciidamada qalabka sida xuquuq ay leeyihiin inaan xuquuq u helno oo daryeel waxa waaye caafimaad aan u helno. Intaas waxa weeyaan qof leh waxay ila tahay cidda dhehaysa waxa waaye qabyaaladay ka shaqaynaysa ama maleeshiya beeleed waaye, waxay ila tahay in beentooda waxa waaye maanta ay halkaas waxa waaye ku eg tahay. Arrinta dhulalka iyo waxyaabahaas laga hadlaayo, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xukuumadda guud ahaan waxaa laga soo saaray dhuulna cidna inaanay bixin karin. Dhuulna shaqa kuma laha horta, walaa boolisaan shaqa ku lahayn, walaa militariyan shaqa ku lahayn, walaa nabad sugidan shaqa ku lahayn. Ciidan shaqa uu ku leeyahay dhul maba jirtaba. Dhul waxaa bixiyo dowladaa bixiso. Dowladdii hadday leedahay dhul lama bixin karo, oo xilliga hadda la taagan yahay waxaa weeyaan xilli waxaa weeyaan la rabo in maxkamadihii dib loo dhiso, dhulal hadday jiraan hore loo qaatay in dadkii waxa waaye loo cadaalad sameeyo, iyadoo tii lagu mashquulsan yahay. Suuragal maha marka dhulal cusub dad inay iska yimaadaan iska xariiqdaan. Ogaada hadday sidaa ku dhacdana inaanay ahayn wax loogu haraayo inaysan ahayn, oo cadaaladda waxa weeyaan ay daba socoto, dowladdana waxa waaye ee daba socoto, oo ay soo dhammaatay sheekadaas in qof inuu iska yimaado meel iska xariiqda uu leeyahay meeshan anigaa leh, iyagoo deegaankii iyo maamulkii ay joogaan laga tilaabo, dowladdii jirtayna laga tilaabo, la yidhaahdo dhulka annagaa xariiqday. Waxa weeyaan waa nooc u eg waxa weeyaan riya waaye, wax sii jiraayo waxa waaye ma ahan. Waxaan rajaynayaa taasina waxa waaye inaad waxa weeyaan aad ku xisaabtantaan arrinta ku saabsan inaad xuquuq heshaan, ka mid noqotaan ciidamada qaybahooda kala duwan. Taasi waxa weeyaan inaan taliskii waxa waaye kala fariisano. Waa jiraan ciidamaha waxa waaye la qoraa. Hadda waxaa jiro biometric qaybtiisa saddexaad mar dhow waxa waaye in la samayn doono, ama tirakoobkii waxa waaye in la samayn doono. Sidoo kale dowladda mar kasta ayadaa ciidan u baahan si markaa waxa weeyaan ay qarankii waxa waaye u difaacdo. Marka fursadaas iyaga ah waxa weeye aniga iyo wasiirka oo haddeertaan waxa waaye aan joogin inaan taliyaha la fadhiisano, maamulkana aan ka wada shaqeyno sida ugu habboon ay muxuu ahaa dhallinyaradan qaybta ciidanka ka mid ah, ciidankeebay ka mid yihiinba, oo ayaga haddaysan xuquuq lahayn iyo mushkilad hadday jirto, mushkiladahoodana waxa waaye waa la xalinaya. Waxaa jirta wadooyin sharci ah oo lagu xaliyo oo markaas taliska oo taliyaha waxa waaye aan ka wada fadhiisanayno oo aan rajaynayno inaan waxa waaye xal ka gaarno. Inta aan ka tirsaneen marka xoogga dalka siday kaga mid noqon lahayn ciidamada iyo muxuu ahaa ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka ay kaga mid noqon lahaayna, waa arrin oo siyaasadeed oo policy ah oo markaasi wasiirka iyo aniga iyo taliska xoogga dalka waxa aan ka fariisanayno. Waxaas idin ballan qaadayaa inuusan marnaba lumaynin xuquuqdiina, inaysan lumaynin, oo dowladda ilaa iyo heer madaxweyne fariintiina la gaarsiiyo oo loo sheego inaysan jirin wax la yidhaahdo ciidan beelu adeege, ay jiraan ciidan deegaankooda iyo dadkooda difaacanayo inay jiraan oo iyaga isxilqaamay, oo cidna aanan ku xadgudbaynin, cidna weerar aan ku ahayn, dowladna aanan ka soo horjeedin, laakiin iyaga isxilqaamay sida deegaankan u difaacan. Waana la soconaa, Soomaalidana dhega waa leeyihiin, indhana waa leeyihiin, maskaxna waa leeyihiin. Deegaankan siday ahaan jirtay iyo dhibaatada loo geysan jiray shacabkan aaday waxa waaye ula socdaan. Marka cidna cid kale waxa waaye uma sheekeyn karto. Maanta annagii oo dowladda ka socona idinla joogno, fariintiinana qaadeyno, madaxda sare qarankana waxa waaye u geenayno, kana wada shaqaynayno muxuu ahaa deegaanka maamulkiisa waxa waaye ka wada shaqaynayno, iyo waxa weeyaan taliyaha waxa weeyaan ciidankan waxa waaye haddeerkan halkan nala jooga. Insha Allahu tacaala niyaddiina waxa waaye khayraad u sheegaysaan. Waxaad qabateenna waxaad qabateen shacabkiina iyo ummaddiina aad u qabateen, waajib waxa waaye idin saarnaa waxa waaye ayaa gudateen. Laakiin inaad tiraahdaan ciidankii qarankaan rabnaa ayaa wax weyn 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 oo meel loo dhigo aanan jirin oo gar ah, oo ah inaad waxa waaye gardhiganaysaan, aad leedihiin annaga qoryaheenii dowladda waxa weeyaan aan rabnaa inaan dowladnimadii waxa waaye ku difaacna ayaan rabnaa. Cid leh waxa weeyaan dowladda ma dayacayso, diyaarayna u tahay insha Allahu tacaala inay arrintaas waxa waaye u istaagto. Madaxda qaranka waxa waaye dib waxa waaye aan ugu laabanaynaa, fariintiinana gaarsiinaynaa sida ugu dhaqsiyaha badanna mushkilaadka haddeertaan jirana sidii lagu xalin lahaa inay waxa waaye dowladda waxa weeyaan wax kaga qabato hadduu Ilaah yidhaahdo ayaad ku talagalaysaan, niyaddiinana waxaa ku dejinaysaan, laabtiinana ku qaboojinaysaan, khayrna ugu sheegaysaan inaad waxa weeyaan niyeysataan inaad waxa waaye ciidankaasi qaranka ah qayb ka mid ah aad noqon doontaan oo waxa waaye deegaanka ah. Qaabkii marka structurekii loo dhisi lahaa iyo qaabkii aad kaga mid noqon lahaydeen waa wax farsamo ah oo waxa waaye ay ka wada shaqayn doonaan taliska xoogga dalka iyo deegaanka waxa waaye ay ka wada shaqayn doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad ayaan idin mahad celinayaa, waa mahadsantiin.